Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kooraskii taxanaha ahaa ee Adobe Photoshop maalintiisa 13aad. Waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa qaabka Photoshopka loogu isticmaali karayo video editing ahaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isticmaasho softwareka, laakiin badi aad ku isticmaalayso hagaajinta sawirada iyo ama design gareynta waxa weeyaan project sawir ah. Balse waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa awoodda uu Adobe Photoshop u leeyahay waxa weeyaan inuu video edit gareeyo. Waxaa kaloo isla video ku eegi doonaa waxa weeyaan qaabka AI-ga adoo isticmaalaya cashirkeena kan ka horreeyaan kusoo aragnay aad videoska laftiisa aad u samayn karaysid waxa loo yaqaana expand background. Haddaba aynu tagno shaashadda computerkeena. Ugu horreyn markaa waxaan soo furanaa waxa weeyaan document cusub. Waxaan tagaya markaa file, deedna waxaa leeyahay markaa new. Hadda ma soo import garaynayo waxa weeyaan videoga marka hore. Ugu horreyn waxaan dooranaya markaa waxa weeyaan sizekiisa. Sectionka markaa loo yaqaano film and videos baan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa waxaan dooranaya HD TV. Marka waxaan idhi Photoshopka waxaa keliya sawirado keliya ta kuma koobna, mararka qaar waxaad ku samayn kartaa ama aad ku edit garan karaysaa videoska laftooda. Marka aynu eegno, waxaan dooranaya markaa HD TV 10 by 80. Waxaan leeyahay markaa create. Hadda waxa weeye markaa sheet bannaan buu inoo furay. Waxaan u baahnay markaa inaynu workspacekeena aynu bedelno oo aynu ka dhigno wax weeyaan qaab loogu talagalay videoska. Waxaan tegaya markaa menugeer baa deedna click siinayaa. Waxaad doonaysaa markaa motion, haddii kale waxaad tegaysaa window, waxaad leedahay markaa workspace, waxaad leedahay markaa waxaad iga dhigtaa motion ama video baan ka samaynayaa. Marka waxaad kastaa timelinekii ama bartii videoska lagu edit garaynayay ayaa markaa kugu soo baxaya. Ugu horeyn kan waxaa leedahay markaa iga soo bahale iyo optionadii kale ee loogu talagalay. Si aynu markaa u soo gelino kan waxaa leeyahay meelahan iga soo dhig. Si aad markaa u samayso waxa weeyaan video, ugu horreyn waxaa leedahay markaa create video timeline. Timelineka markaa video igu samee. Hadda sida caadigeed markaa waxa weeye wuxuu ku generate garanaya template ama background layer loo yaqaano layer zero. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu sawiro soo gashanno. Waxaan tegayaa markaa pluska halkan ku yaala, waxaan leeyahay markaa click, deedna waxaan soo dooranaya markaa sawirka ama videoskan u baahanay exercisekayga. Waxaan tegayaa markaa lesson 13. Halkan markaa different videos kala duwan baan haystaa. Ugu horreyn waxaan markaa soo qaadanayaa AI-ga qaabka u shaqeynaya laftiisa waynu ku eegi doonaa, laakiin ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa kanoo kale aan soo qaato. Waxaan leeyahay markaa open. Hadda videoga waan soo geliyey, wuu isku group garaynayaa. Marka groupkan kale waxaa leedahay markaa right click ama ungroup, control shift, sida caadigeed baad ungroup garaynaysaa. Background layerka waxaa leedahay markaa uma baahni, video keliya ta markaa area aad u baahantay baad geynaysaa. Waxaad arkaysaa markaa videogii timeline waad play garayn karaysaa. Hadda halkan timaado, deedna waxaad leedahay markaa play video. Markaa waxaa si toosa ayuu markaa waxa weeyaan kuugu play garaysnaanayaa. Haddii markaa computerkaagu mararka qaar culays kugu keenayo, waad bedeli karaysaa resolutionka. Matalan waxaad leedahay marka 50%. Hadda 100% haddaan ka dhigo, deedna haddii baad tiraahdo play garee, waxa weeyaan computerka markaa waxa weeye wuu awoodaya. Halkan waa green, laakiin haddii marka qaar waxa weeyaan computerku low quality, yacni performancekiisu aad u hooseeyo, simple waxaad ka dhigaysaa markaa 50%. Kan waa haddii loop ku sameynayo. Meelaha qaar haddaad videoga markaa aad u baahan tahay, kan waa haddaad codkaas iska aad xidhayso videoga, haddii cod leeyahay waa iska naaqusi kartaa. Waxaa kaloo isagana ku yaala halkan waa zoom in, videoga inaad soo kordhin, soo weyneyn karayso area aad u baahan tahay. Halkan markaa layerkan waxa loogu talagalay haddii videogu cod wato, bartan hoose ayuu markaa codkiisa ku imanaya. Haddii kale codka laftiisa right click haddaad siiso, halkan ayaad ka controli kartaa. Tusaale waxaa leedahay codka laftiisa iga mute garee, volumekiisa waad controli karaysaa. Kind of basic markaa videosa wixii loogu talagalay ayuu markaa u leeyahay. Waxaa kaloo isagana uu leeyahay oo xusid mudan trim area u baahanta, waad soo gaabin karaysaa videogaaga intii aad u baahnayn bartu ka bilaabmayo, waad soo yareyn karaysaa. Meelaha qaar haddaad u baahan tahay waad cut garayn kartaa. Tusaale ahaan halkan waxaa ku yaala markaa split, haddaad click siiso labuu kala qaybinayaa. Areada kale doonaysaa deedna aad tegaysaa, isaga laftiisa waxaad leedahay markaa isagana split garee, waxaad leedahay markaa isagana iga remove garee. Labada markaa waad isku keensan karaysaa drag and drop, deedna waxaad leedahay markaa isku soo dhawee. Markaa isaga hal group iskaga dhigayaa. Haddii video labaad kale aan soo qaadanayo, waxaan leeyahay markaa si lamida click baan siinayaa. Waxaan leeyahay markaa videoga labaadii soo qaad, waxaan leeyahay markaa open, isna waan kusii daba daraya labadan video. Haddaan u baahan transition, haddii halkan aan imaado on play ama backspace raada, kii kala toos soo gelaya. Laakiin waxaan ku samayn karayaa isagana wixii loo yaqaanay markaa transitions. Waxaan tegayaa halkan, haddaad timaado click siiso, waxaan leeyahay tusaalaan qaabka markaa transitionka u dhacayo kanoo kale aan ka dhigayaa. Waay markaa labadoodaba ugu horreyn aan doorto, deedna haddaad u baahantay markaa transitionskii kala duwanaa halkan buu kugu samaynayaa. Markaa fade kolba kii aad u baahantay baad optionada markaad ka dhigan karaysaa. Waay marka basicga Photoshopka waxa weeyaan waad videoska ku edit garan karaysaa haddaad u baahato. Meelaha qaar waxaa muhiima, tusaalaan color correctionka oo kale. Sawirkan baad dooratay, waxaan doonaya markaa color balanced. Sida caadiga Photoshopka colorkiisa waxa weeyaan balance garan karaysaa, color adjustmentiga aad u baahantay markaad ku samayn karaysaa kind of different. Before saasuu ahaa, hadda waxa weeye little bit saasaynu ka dhignay. Haddaad u baahantay waxa weeye black and white baad ka dhigi karaysaa gebiga videoskaaga suu cinematic u noqdo. Kan kale individual waa goonidiisa. Kan labaad laftiisa waxaan leeyahay tusaale ahaan hue saturationska doonaya inaan ku badiyo. Okay, waxaan leeyahay markaa saturationska soo too much green uu noqdo.
Kana waxaan little bit dark iga soo dhig. Vibrancyga isagana waxaan leeyahay waxaad ii tagtaa vibrancyga isagana ii tag, little bit kusii kordhi. Waxay arkaysaa markaa before haddaynu eegno kan ahayn sidan buu ahaa, imikase waxa weeyaan color correction baynu ku samayn. Marka basic adjustmentiga caadiga waad ku samayn karaysaa. Waayo, waxaan haddaba eegi doonaa bal qaabka waxa weeyaan artificial intelligence aan soo aragnay ama AI-gii uu videoga laftiisa ugu generate garaynayo. Ugu horreyn kan waan iska delete garaynaya, waxaan soo import garaynaya, waan leeyahay file cusub soo import garee. Videogan baan soo qaadanayaa, layerska markaa adjustmentigooda iyo layerskan toona ma baahni, waan leeyahay delete garee, ilaa kan delete garee. Kana waxaa leeyahay markaa ungrouped. Ugu horreyn marka size-ka videoga iyo waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa size-kayga guud isma laha. Si aan markaas ku leekaysay, haddaad israado sidiisa videoga soo yaree, uu ku diidaya. Wuxuu ku leeyahay ugu horreyn videogan u bedel convert to smart object. Deedna waa right click siisaa, deedna tada convert to smart object. Kadib waxaa leedahay markaa size-ka videoga intaad u baahantay baynu kusoo fit garaysanaa. Waxaa leedahay markaa enter aan okay baan ka dhamaaday. Waay, markaa size-kiisa caadiga videoga waan play gareeyey. Ugu horreyn haddaan deedna aan play siiyo, waxaa arkaysaa markaa videogu waa slow motion, backgroundkaygana ma fit garaysna. Ugu horreyn backgroundka ayaynu ku horeynaynaa. Markaa si aan backgroundka u samey sida caadigeed, waxaa la generate fill baan qaadanayaa, areada u baahantay baad select garaynaysaa. Waxaa leedahay markaa areadaas ii generate garee. Waxaa leedahay markaa generate fill. Wax markaa prompt ama command ma siinayo, inuu markaa isagoo toos soo akhrisaan u baahanahay. Dhinaca kale isaga laftiisa waxaan leeyahay e selection igu samee. Waayahay, deedna isaga waxaan leeyahay markaa generate. Markaa new layer baan u baahanahay, markaa meel baan inaad doorataa, deedna dib baynu leeyahay markaa isagana u generate garee sectionkii kale. Waay, markaa isagana waxa weeyaa si qurux badan bay noogu generate gareeyey. Waad eegi kartaa optionada kala duwan. Waay, haddaynu eegno markaa videoga imika markaa in dib soo play garayno. Ugu horreyn labadanba waxaan leeyahay markaa waa inay markaa la size noqdaan videoga. Waay, markaa haddaan dib soo play gareeyo, waa arkaysaa markaa sawirka yacni wax weeyaan waynu ballaadhinay videogii markii hore cropped ka ahaa, lagamana dareemayo. Waay, sida caadiga isagana waxaynu ku dari karnaa waxa weeyaan qoraal allaaliyo qoraalka ama wixii kale shapes waxaad doonto qori kartaa. Tusaalaanta qoraal haddaad soo qaato, waxaan leeyahay markaa text caadiya, deedna click baan siiyey, mitna waxaan leeyahay new style. Layerka markaa waxaan leeyahay halka ugu sarreysa ii mari, ama halkaan idhaahdo drag and drop. Waayo, markaa waxaan leeyahay isagana sizekiisa igu soo fit garee. Sida caadigeed markaa Photoshopka ayada qoraaladiisii propertieskiisii aad u edit garayn karaysaa, sizekiisa aad weyneyn karaysaa, qoraalka centerka aad geyn karaysaa. Waxaan leeyahay different colors kala duwan. Waay, keliya qoraalka qoraal keliya kuma qori kartid, xitaa wuxuu leeyahay markaa wixii animation basic oo kale. Tusaale halkan haddaad timaado, waxaa leeyahay markaa click baan siinayaa, deedna halkan markaa animations kala duwanaa time wixii loo yaqaanay key framekii uu ku leeyahay. Matalan waxaan leeyahay transform, deedna halkaasaan aan saaray, deedna waxaan leeyahay markaa markuu bilaabmayana, deedna waxaan leeyahay markaa transformkayga waa inuu halkan uu soo qarsoonaada. Waay, markaa haddaynu hal mar wada eegno videogii, halkan haddaynu kasoo bilowno, waxaa leeyahay markaa play video, markaa si rasmi ayaad waxa weeyaan aad markaa aad u daawan karaysaa. Marka waxaan nidhi Photoshop keliya sawirada inta badan waa shaqada ugu weyn ee uu qabtay ee loogu talagalay, laakiin mararka qaar haddaad u baahantahay video editing yaroo degdega ama inaad waxa weeyaan color adjustment ku samayso ama qoraal yaroo basic aad ku samayso, waxaad u isticmaali karaysaa Photoshopka laftiisa inaad videogaasi aad ku habayso. Marka casharkeena intaasi ku joojinaynaa, waxaanu kula tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.